Maalin Talaadaha, 25-ka bisha Oktoobar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Rishi Sunak oo wajahaya dhibaatooyin dhaqaalaha oo u baahan inuu wax ka qabto. Maxaa laga sugayaa ra-iisul wasaaraha cusub?
Rishi waxaa laga sugayaa inuu la yimaado siyaasado dhaqaale oo dalka ka saarta xaaladda imika lagu jiro, magaranaysa, qarashkii noloshoo sare u kacay iyo sidoo kale mushaharkii dadka oo aanu kordhahayn in u dhiganta saamigii sixir bararka. Dhibaatooyinka dhaqaaluhuna waxay yihiin kuwii ka saaray xafiiska ra-iisul wasaarihi.
Khilaaf muddo soo jiitamaya u dhexeeya Soomaalida xoola dhaqatada ah iyo beeraleyda ku nool deegaanka Kitui ee dalka Kenya, kaas oo ka dhashay daaqsinta. Jaamacadda Minnesota oo lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha beeraha, isbedelada cimilada saameynta ay ku leeyihiin Soomaalida. Uganda oo sheegtay in sagaal kiis oo kale oo Ebola ah laga helay magaalada Kampala, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warka caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Boqor Charles ayaa maanta gelinka hore Rishi Sunak u magacaabi doona inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, kadib markii ay Liz Truss iscasilaadeeda rasmiga ah u gudbisay boqorka. Sunak ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka wax yar kadib markii ay siyaasiyadda ka soo horjeeday ka baxday tartanka inta aan la gaarin wakhtiga loo qabtay. Waxa uu Sunak ka digay in Britain ay wajahayso caqabado dhaqaale oo waaweyn, balse waxa uu ballan qaaday inuu ku shaqayn doono hanaan mudnaan iyo sharaf leh. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah lagu dilay, 20 kalena lagu dhaawacay weerar ay militariga Israel ka fuliyeen daanta galbeed ee la haysto. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in qalalaasaha uu bilowday xalay kadib markii ay ciidamada ammaanka ee Israel gudaha u galeen magaalada Nablus, ayna is arkeen ilaalada Falastiiniyiinta iyo kooxo mintidiin ah. Taliska militariga Israel ayaa xaqiijiyey inay fuliyeen weerar xalay ka dhacay magaalada Nablus. Ruushka ayaa maanta oo Talaado ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay horgeynaya eedeynta uu Ukraine ugu jeediyey inay fulin rabto weerar loo adeegsanayo bambo qarax aad u weyn sababaysa, shucaacana hawada kusii daynaysa. Warqad uu qoray danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Vasily Nebenzia ayuu ku sheegay in isticmaalka hubka noocaas ah ee Kyiv ay u arki doonaan fal argagixiso oo loo adeegsaday nuclear. Dowladda Ukraine ayaa si weyn u beenisay eedeyntan. Xeerilaalyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland ayaa ku eedeeyey Shiinaha in uu isku dayayo waxyeeleynta hanaanka cadaaladda ee Maraykanka, xilli uu ku dhawaaqay in dacwado dembi ah lagu soo oogay 13 muwaadin oo u dhashay Shiinaha. Mid ka mid ah kiisaska, waaxda cadaaladdu waxa ay laba basaas oo u dhashay Shiinaha ku eedeysay inay isku dayayeen laaluush bixin iyo inay wax jaajuusaan. Hay-ad xuquuqda aadanaha ilaalisa oo fadhigeedu yahay magaalada Geneva oo lagu magacaabo Ururka Caalamiga ah ee la Dagaalanka Jirdilka ayaa dowladda Jaad ku eedeysay in ay samaysay daldalaad deg deg ah iyo jirdil kadib markii ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen, boqolaal kalena ku dhaawacmeen isku dhacyo Khamiistii ka dhacay dalkaas oo u dhexeeyey mudaharaadayaal iyo ciidanka ammaanka. Ugu dambayntiina, baarlamaanka New Zealand ayaa gaaray heer isaga keliya gaar u ah kadib markii xildhibaanadiisa ay xubnaha ragga ah iyo kuwa dumarka ah noqdeen tiro isla eg. Xubintii ugu dambeysay ee ku biiraysa baarlamaanka oo ah Soraya Peke Mason oo ka socota xisbiga shaqaalaha ayaa marka la dhaariyo buuxin doonto tirada isku dheelitiran ee labka iyo dhadiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Jacinda Ardern ayaa arrintan ku tilmaantay mid la jeclaysto, inkastoo xildhibaanad ka tirsan garabka mucaaradka ay sheegtay in tirada isla eg ee baarlamaanka aysan ka dhignayn in dumarka New Zealand ay heleen xuquuq loo wada siman yahay. Warkii caalamka waa naga intaas.
Mahadsanid Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeyne, Rishi Sunak ayaa noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka UK ama dalka Ingiriiska, isagoo bedelaya Liz Truss oo iscasishay toddobaadkan kadib markii qorshayaashii dhaqaale ay wadatay ay shaqeyn waayeen. Boqor Charles ayaa rasmiyan xilkaas u magacaabi doona maanta oo Talaado ah, islamarka ay xilka ra-iisul wasaaraha kasii degaya Liz Truss ay iscasilaadeeda u gudbiso boqorka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Xasan Cali Geele oo hadda stuudiyaha ila fadhiya. Xasan.
Maxamed Shiil, Rishi Sunak oo Isniintii lagu dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha xisbiga muxaafidka haya talada dalka Britain.
Ayaa waxa uu maanta si rasmi ah waxaa usoo magacaabi doona inuu yahay ra-isul wasaaraha dalka Britain Boqor Charleska dalkaasi. Waxa uu noqonayaa Sunak qofkii ugu horreeyey oo aan caddayn ahayn oo xilkaasi qabta, waana 42 sano jir. Dowladdu ayuuna waxa hogaamin doonaa Britain. Waa ku dhowaad 200 oo sano ka hor ayaa ugu dambeysay qof da'daasi inuu xilkaasi qabto. Khudbad kooban oo uu jeediyey kadib markii uu noqday hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ayaa waxa uu sheegay in dalka Britain uu wajahayo caqabad dhaqaale, waxauna ballan qaaday in arrimahaas uu ka shaqayn doono, uu siin doono kuna shaqayn doono qaab mudnaan iyo sharaf leh. Waxa ay tahay marka inuu la tacaalo sicir barar aad u ba'an oo ah kii ugu ba'naa muddo 40 sano ah, iyo in uu soo celiyo kalsoonida shacabka ay ku qabaan siyaasadda dhanka dhaqaalaha ee dowladda, kadib markii caqabado ay la kulantay ra-isul wasaarihii isaga ka horreysay Liz Truss, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha ayay dhibaato weyn kala kulantay. Waxa uu sidoo kale isku dayi doonaa bal inuu isu keeno oo uu mideeyo xisbiga muxaafidka ee haya talada dalkaasi oo siyaasad ahaan aad haatan usii kala durkaya. Maanta oo la joogo, Liz Truss waxa ay shir guddoomin doontaa shirka golaha wasiirada ee dalkaasi markeedii ugu dambeysay, saacaddu markay tahay qiyaastii 12-ka saacadda Geeska Afrika. Kadib waxa ay warbixin ka soo saari doontaa xafiiskaasi ay kasii baxayso, iyadoo aadi doonto Buckingham Palace oo ah halka uu joogo boqorka, halkaasi oo ay kula kulmi doonto. Waxaa xigi doona in ra-iisul wasaaraha cusub ama Sunak oo isna la kulmi doona boqorka King Charles ama Boqor Charles, oo kadibna la dhihi doono ama laga codsan doono in uu soo dhiso dowlad dalka ka bixisa dhibaatada dhaqaale ee haatan Britain ay wajahayso. Kadib waxa uu u aadi doonaa xafiiskiisa Downing Street, halkaasi oo uu isna warbixin ka soo saari doono. Hogaamiyaasha caalamka oo dhan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay garinkii dambe waxay u hambaleynayeen ra-iisul wasaaraha cusub Sunak. Aqalka Cad ee madaxtooyada ee laga xukumo Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Biden uu eegayo suurtagalnimada inuu telefoon kula hadlo maalmaha soo socda Sunak si ugu hambaliyeeyo. Madaxa golaha Midowda Yurubna waxa uu ugu baaqay Sunak inuu la shaqeeyo Midowda Yurub, waxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo oo laga wada shaqeeyo xasilooni. Ra-isul wasaaraha dalka India Narendra Modi asna waxa uu sheegay in tani tahay maalin taariikhi ah, waayo waxa uu yidhi xiriir taariikhi ah oo soo jiray ayaa haatan waxa isu bedelayaa iskaashi iyo wada shaqayn haatan jira. Dabcan asalkiisu waa nin Hindi kasoo jeeda Sunak, taa ayuuna ula jeedaa. Waxaana ilaa xalay ka soconaya qeybo ka mid ah Britain dabaaldega loo dabaaldegayo ninkaasi Sunak, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli dadka Hinduuga ahay ay iyaguna u dabaaldegayaan ciidooda ee la yidhahda Diwaaliga. Dalka Hindiya oo kaleeto marka la eego, telefishinada dalkaasi waxa ay wararkooda dhan u bedeleen war ku saabsan ninkan loo magacaabay ama noqday ra-isul wasaaraha dalka Britain. Marka waxay soo taraysaa hambalyada, laakiin caqabadaha dhaqaale ayay tahay mid horta ayaa hortaagan oo ay tahay dowladdiisu inay ka gudubto.
Mahadsanid Xasan Cali Geele. Haddaba Rishi Sunak ayaa xilka ra-iisul wasaarenimada Britain la wareegaya xilli dalkaasi uu wajahayo dhibaatooyin dhaqaale, kuwaas oo dhibaato ku noqday hogaanka xisbiga muxaafadka Ingiriiska, keentayna in loo baahdo isbeddel siyaasadeed. Haddaba sidee ayuu ku wajihi doonaa Rishi Sunak arrimahan horyaala ee dhanka dhaqaalaha? Maxaase loo baahan yahay inuu ku dhaqaaqo? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Maxamed Cabdi Saaqle oo ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha oo ku nool dalka Ingiriiska.
Walaal, Rishi waxaa laga sugayaa inuu la yimaado siyaasad dhaqaale oo dalka ka saarta xaaladda imika lagu jiro. Waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaalna waxaa ka mid ah dhaqaalaha UK oo jilbaha ku taagan, qarashkii noloshoo sare u kacay, inflation wax loo yaqaano oo jira oo soo kale sixir barar ah, iyo sidoo kale mushaharkii dadka oo aanu kordhahayn in u dhiganta saamigii sixir bararka. Markaa siyaasadda dhaqaalaha ee uu qaato Rishi ayaa noqon doonta siyaasadda inta uu joogi doono xafiiska. Dhibaatooyinka dhaqaaluhuna waxay yihiin Ka saaray xafiiska ra-iisul wasaarihiisa ka horreeyey ee Liz Truss. Markaa xisbigan Conservativeka isagu matalayo oo lagu eedeeyo inuu yahay xisbi taageera dadka tijaarta ah, markaana sii kala badiyo faraqa u dhexeeya dadka dhaqaalahooda hooseeya iyo dadka dhaqaalahooda badan yahay. Xaaladan dhaqaale ee adaga dalka ugu jira xal ma u heli karaan? Taasaa hortaalla. Maanta qiimihii giniga starlinka ah hoos buu u dhacay, taasina waxay saamaysay qof walba. Tusaale ahaan, qof kasta oo Soomaaliya oo dalkan ku nool maanta siyaasadda iyo dhibaatooyinka dhaqaaluhu way saameeyeen. Waxay u saameeyeen caadi ahaan qofkii 300 gini qarash garayn jiray, maanta wuxuu qarash garanayaa 600 gini. Sidoo kalena dadkii halkan ku nool ee lacagaha diri jiray, halkii 100 ku bixin jiray, maanta 200 buu ku bixinayaa. Markaa siyaasadda dhaqaaluhu aad bay u culus tahay, waana siyaasadda hortaala ra-iisul wasaaraha cusub. Marka siyaasaddu qaato ayay ku xidhan tahay. Iminkana waxay u badan tahay inuu qaadanaya siyaasada ah dowladdu ma lacag bay qaadatay ama hataa oo dalka lagaga saara xaaladan dhaqaale, mise dadkaa lacag laga soo gooya. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay in dadka cashuurta lagu kordhiyo, dabeetana taa cashuurtaa lagu kordhiyo lacagta ka soo baxda dhaqaalaha lagu kobciyo, halka ra-iisul wasaare isaga ka horreeyeyna uu aaminsanaa taa kasoo horjeedkeeda.
Haddii dhibaatada dhaqaale ee mar walba soo noqnoqonaysa ay sii jirto, soo ma noqonayso in Ingiriisku mar walba ku taagnaado xaaladdu hadda ku sugan yahay?
Siyaasadda guud ahaan kobaca dhaqaalaha caalamka covidkii kadib hoos buu dhacay. Marka kobaca dhaqaalaha adduunka ayaa hoos u dhacay guud ahaan. UK-na waxaa usii dheer intaasi may jirin siyaasad arrimaha gudaha oo degan. Waxaa dhacaysay prime ministersku inay ama ra-iisul wasaareyaashu in COVID la bedelo, haddana covidkii ayaa dhaqaalaha saameeyey oo kobcii dhaqaalaha saameeyey. Iminkana dagaalka Ukraine ayaa dhaqaalihii UK iyo Yurub guud ahaanba saameeyey, because waxaa la goostay oo Russia ay goosatay xiriirkii dhaqaalaha u jireen iyo macaamilkii dhex mari jiray. Taasina waxay kordhisay qiimihii gaasta, waxay noqotay wax qof walba taabta. Marka wax kastaaba sare u kaceen. Marka haddii ay lacagtii UK qiimaheedii hoos buu dhacay, mortgageka iyo kala iibsashadii guryaha magaranaysa waxa ku dhacay dadkii inay afford garayn waayaan, qiimi sare ugu kaco. Marka siyaasadda dhaqaalaha UK jilbaha ayay dhulka ku haysaa. Ra-iisul wasaaruhuna haddii aanu siyaasad hufan la imanin kuma guulaysan karo. Waxa ugu horeeyana waxaa ka mid ah siduu u maarayn lahaa qarashaadkii nolosha oo dadkii sare ugu kacay, oo dadka wixii soo gelayey iyo noloshooda wixii ay ku isbangareynayeen ay ku bixinayeen oon iswaafaqsanayn. Noloshii UK aad bay sare ugu kacday wax walba. Marka siyaasaddu maaha siyaasadda guud oo keliya, waxaa laga rabaa siyaasad hufan oo shaqaysa. Marka ra-iisul wasaarahan oo u eg inuu qaadan doono inuu cashuurta dadka ku kordhiyo, waxaa la eegayaa taasi miyay xal u noqon doontaa. Haddii isagu uu ku guuldarraysana, taasi waxay meesha ka saaraysaa ra-iisul wasaare dambe ka yimaada xisbiga Conservative-ka.
Maxamed Cabdi Saaqle, aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ah oo telefoonka iigu warramayay. Aynu aado dhinaca dalka Kenya. Waxaa in muddo ah soo jiitamayay khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo dadka ku nool Kitui, taas oo ka dhashay geela Soomaalida ee la daajinayo halkaasi. Xuseen Weytaan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya lagana soo doorto degmada bariga Mandera ayaa sheegay in Soomaalidu ay xaq u leeyihiin inay daaq u raadiyaan geelooda meel kasta oo Kenya ah, halka xildhibaanka dhiggiisa ee bariga Kitui uu sheegay in uu bilowday olole geela Soomaalida looga saarayo deegaanadaas. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa ka taagan abaar baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Xoola dhaqataduna waxay markaasi ku qasbanaadeen inay biyo iyo baad u raadiyaan xoolahooda. Haddaba khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo beeraleyda ayaa Ciise Xaaji Cabdille waxa uu ka waraystay xildhibaan Xuseen Weytaan.
Waa arrin Soomaalida hadda si xun u saameynaysa. Arrintaa waxa waaye, dadkii waad ogson tahay, abaar xun ayaa dhacday. Dadkii xoolihii ayay la carareen, meel kasto ama ay macquultahay wax uga heli karaan ayay u raadsadeen. Dadkina hadda waxa waaye dhib fara badan ayaa la kulmihaaya. Xoolo oo maaragtay aad ogson tahay oo aqli aan lahayn ayaa marka ay dadkii neefkii oo nool ayay kala jari hayaan. Waa arrin la yaab leh, waa arrin dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka maaragtay Afrikaanka iyo dhaqanka Muslimka arrin la yaab leh waaye. Neef in la qalo oo nafta laga gooyana way leedahay, laakiin in xoolihii oo nool la kala jajaro oo baangad lagu kala jara, dhaqankaas dhaqan la yaab leh waaye. Annaga arrintaa waan cambaaraynaynaa. Weli MPyaalka meesha laga soo doortay oo maaragtay aan baarlamaanka iskula jirno, waxaan leenahay arrintaas ha ka fogaadeena, arrintaas dhib ayay keeni haysaa.
Dadka xoolodhaqatada waxaa lagu eedeynayaa markii ay deegaanka soo galaan inaysan nidaam lahayn oo beerihii dadku ay tabcanayeen ay ku sii daynayaan.
Socdo uu soo galo oo jac markaa dhaadana qofkiina uu kaa noqonaynin.
Arrinta iyada hadda informationka hadda na soo gaaraya, kulley dadka waad garanaysaa, dad qalad maaragtay wax u sameeyaan waa laga heli karaa ummadda, laakiin inay isku wada raaci Soomaali ama dadka hadda meesha xoolaha geystay uma malaynaya. Game park ayaa la sheegay inay ay xoolaha ku daayeen, laakiin game park annaga waxa la yidhahda Pastoralist Parliamentary Group ayaa mar hataa dowladda waxaan ka codsannay waktigan oo abaarta oo noocan ay tahay oo xoolaha ay baabi'i hayaan oo nolosha dadkii oo maaragtay xoolo dhaqatada ahayd ay khatar ku sugan tahay in loo fasaxa maaragtay game parkyaalka lagu dhaqaaleeya ugaarta, in loo fasaxa waqtiyaalka noocan camal leh.
Arrintan ma aha markii ugu horreysay ay dhacdo, waa ay soo noqnoqotay, ilaa haatanna xal waara lagama helin. Baraha bulshada fariimaad isdhaafsanayseen idinka iyo madaxda kale ee deegaanadaasi ee laga soo doorto oo ay colaadu ka bilaabatay, haatanna ilaa deegaanka Meru ay kusii fidaysaa. Beerihii jaadka ayaa waxay ka cabanayaan in geela lagu sii daayey la cunayo. Xal waara maloo la'yahay arrintan?
Arrintaa kulley insha Allahu annaga hadda baan baarlamaanka soo galnay. Dadkii hore oo nooga horreeyey kulley arrintaa mar ay galeen waa jirtay, laakiin waad u jeedaa hadda xal waara ilaa hadda lagama helin. Laakiin insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan ka wada hadalno oo xal waara oo dadka ay iskula noolaadaan oo maaragtay dhib noocan camal ee mar dambe uu ku dhicin in aan ka shaqayno waan isku dayaynaa insha Allah.
Dowladda dabcan waxay ballanqaaday in xoolodhaqatada iyo nabad ay kala dhex dhigi doonto dadka beeraleyda ah. Haatanna sidaynu aragno madaxweynaha laftirkiisa ayaa arrintaasi ka hadlay. Amniga wasaaradda ma isku soo hadal qaadeen arrintan?
Dowladda markaad waxaad ogaanaysaa dowladdii hadda soo gashay weli shaqa fara badan hadda kadib unbay noqon doonaan insha Allah. Waana arrimahaadna waan ku dadaalaynaa in maaragtay aan ku riixna oon ku dadaalna in maaragtay arrimaha noocan ay maaragtay xal laga hela, xal waara laga hela oo arrin noocan ay mar dambe ku dhicin. Dadkan waa wada reer Kenya, waa laisla nool yahay meel walba maaragtay waa laisla joogaa. Mandheeradan hadda aniga laga doortay ayaa joogaan dad hadda reer xagga ah, dadkii reer Mandheerana way joogaan meesha. In laisla noolaado oo nabadgelyo lagu noolaado qasab waaye. Marka arrinteeda kulley dadkii maaragtay xoolo dhaqatadii mar walba ay isku dhacaan, waad og tahay. Marka arrintii inaan solution aan ka helna oo xal waara loo hela ayaan isku daynaa insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa xoolodhaqatada ee iyagoo lagu eedeynaya in ay xoolaha beeraha daajinaya, kuwa hadda ku dhegeysanaya?
Waxaan u sheegayaa dadka xoolo dhaqatada oo Soomaalida ama dadka kaleba in ay haddii wax shaksi qof uu leeyahay ama beer ha noqoto ama maaragtay meel kaleba ha noqoto in ay maaragtay ka joogaan oo maaragtay dadka ay ku xadgudbin oo meelaha ay maaragtay ay aadeen oo hadda ay maaragtay nafta ula carareen oo baadka loo raadsaday in ay nabadgelyo ku joogaan, dadkana ay si maaragtay wanaag ay kula noolaadaan oo dadka ay maaragtay ay dadka ay dhexgelin oo dhib ay geysanin ayaan maaragtay ayaan ku waaninaya. Dadka kale oo ayaga dhulka sii degnaana waxaan leenahay dadka oo maaragtay martida ah ha la soo dhoweeya, ha laysna noolaada. Reer baadiyaha mar walbaba meel unbaa loo guuraa, mar walbaba meel unbaa maaragtay ayaa daaqa laga helaa.
Xildhibaan Xuseen Weytaan oo u warramaya Ciise Xaaji Cabdulle. Aynu aadno dhinaca Facebooka qodobkan dadku sida ay aaraadooda uga soo dhiibanayaan. Cabsalaanka Jooje jooga Galdogob waxa uu leeyahay muranka u dhexeeya beeraleyda deegaanka Kitoi iyo xoola dhaqatada Soomaalida ah waxaa looga baahan yahay dowladda in ay soo kala dhex gasho intuusan dhiig ku daadan. Runtiina waa wax caado ah in beeraleyda iyo xoolo dhaqatadu ay isqabtaan, buu yidhi. Saadaq Cali Cumar Gurey oo ku sugan magaalada Muqdishona waxa uu leeyahay khilaafkaasi muddada soo jiitamaya ee u dhexeeya beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku nool deegaankaas waxa uu salka ku hayaa, buu yidhi, dhul daaqsimeed waa mid walaaciisa leh. Waxaana ugu baaqayaa, buu yidhi, dadkaasi inay isa saamaxaan oo ay iswanaajiyaan oo wada noolaadaan, islamarkaana ay muujiyaan inay heshiis noqon karaan oo ay markaa nolosha wadaagaan, ayuu yidhi. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda kasoo dhiibanayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Uganda ayaa sheegay in 9 kiis oo kale oo Ebola ah laga helay Kampala, iyadoo saraakiisha caafimaadku ay sheegayaan inay isu diyaarinayaan suurtagalnimada inuu dalka oo dhan ka dilaaco. Fiditaanadii ugu dambeeyey ayaa wadarta guud ee dadka laga helay caasimadda ee waxay ka dhigaysaa 14 qof. Dr Samuel Oleda ayaa sheegay Haddii xanuunkani uu gaaray caasimada inuu halis noqon doono, taas oo uu soo qasbi doonto, buu yiri, in shaqaalaha caafimaadku xaalku uu aad ugu adkaado. Haddaba waxaan xaaladda ugu dambeysay ee Uganda iyo walaaca la soo gudboonaaday Soomaalida halkaas ku nool ka wareysanay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana uu waramay Ciise Xaaji Cabdulle.
Walaal, marka hore horta caabuqa Ebola wuxuu ka mid yahay xanuunada keena xumada daran ee ugu dambeyn keeni kara dhiigbax. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah madax xanuun iyo murqa xanuun iyo daciif jirka oo dhan oo laga dareemo iyo matag iyo dhiig ka yimaada daldaloolada jirka sida afka, sanka iyo wixii lamid a. Waxaana lagu kala qaadaa istaabashada iyo inuu qofku xiriir la yeesho dareeraha qofka biniaadanka sida dhiigga iyo dhididka, candhuufta, mataga iyo wixii lamid a. Haatan xanuunku waxa ilaa imika loo xidhay laba gobol oo uu ka mid yahay gobolkii uu ka bilaabay xanuunku. Kambaalana waxaa la sheegayaa haatan, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu kiisas lagu arkay. Ilaa imika intaan kula hadlayo waxaa jirta 14 qof oo la xaqiijiyey, 9 ka mid a qof keliya ayay ka wada qaadeen. Dadka tirada la sheegaya ee dowladdu shaacisay waxa weeye ilaa 90 qof oo xanuunka qaba oo lagu xaqiijiyey. 90kaas waxay xiriir la yeesheen ilaa 1830 qof. Inta u dhimatay, inkastoo ay tiradu qoloba wax sheegayso, ilaa 30 ayay kor u dhaaftay. 28 qofna haatan waxay ugu jiraan cisbitaallo ayay ugu jiraan oo xanuunka ayaa lagula tacaalayaa xaaladooda.
Xanuunku sida aynu ognahay waa cudur faafa. Markaad isu egto tirada laga helay iyo inta guud ahaan Kambaalo oo kale ku nool, bal suuragalnimada halistiisu ku baahi kartaa waa intee?
Walaal, xanuunka Ebola wuxuu ka mid yahay xanuunada faafa. Hadday faafaanna keeni karaya dhimasho zaa'ida oo dadka xanuunka ku dhaca dhimasho zaa'ida ayaa ku dhacda oo dad badan baa u dhinta. Xaaladda haatan taagan waxa weeye inuu xanuunka dowladdu inkastoo soo bandhigtay dad xanuunka ka bogsaday, laakiin maadaama uuna tallaal rasmiya oo shaqaynaya oo la ansixiyey xanuunkan hadda aanu jirin, waxaa jirta in uu faafi karayo oo uu fidi karayo, meelaha kala duwan uu gaari karayo. Sidan la wada soconnana, Kambaala oo caasimada dalka ah haatan kiisas baa laga sheegayaa. Marka waa xanuun faafi karaya oo bulshada noocyadeeda kala duwan gaari karaya.
Kambaalo oo kale Soomaali badan baa ku sugan. Sida Soomaalida lagu yaqaano xilliga koronaha oo kale, badanaa awaamiirta hoggaansankeeda kuma wanaagsana. Kolka bal Soomaalida tirada badan ee ku nool magaaladaas, haddiiba xanuunkii imika sidaa yahay, maxaad is leedahay way la gudboon tahay ka dhakhtaraan?
Waar walaal, Soomaali badan ayaa dalkan Uganda ku sugan. Kuwo badanna si joogta ayay ugu yimaadaan oo qaarna uga dhoofaan oo dalkay ugu noqdaan. Marka dhinac laga eegana, Soomaalidu waa bulsho aad iskugu dhow oo xidhiidh badan samaysa, way is salaamaan, way is qabqabsadaan, way isku dhegaan. Waxa ay ka mid yihiin dadka hadduu xanuunku soo dhex galo uu aad u saameyn karayo oo saameyn ballaaran uu ku yeelan karayo. Marka waxaa jirta haatan sidaan la wada soconno in ay socoto tirakoobkii dadkii ka diiwaangashanaa Kambaala oo la tirakoobayo. Marka Soomaali badan baa iskugu timida oo xarumo badan ka kala yimiday oo qaxootiga ah. Marka Soomaalidaasi oo kale halis bay ku jiraan. Hadday taxadiri waayaan oo is ilaalin waayaan, waxa weeye inay qaadi karayaan oy ku dhici karaya xanuunka. Marka waxaan kula telin lahaa Soomaalidaasi inay is ilaaliyaan, inay taxadiraan, inay kala fogaadaan, inay iska ilaaliyaan taabashada tooska ah, ina aanay salaanta badan iyo waxaa iska ilaaliyaan, faraha iska dhaqdaan, inay isku jirjirsadaan muddo. Marka uu tirakoobkaasi u dhammaadana ina ay ku noqdaan xarumihii ay ka kala yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan leh.
Marka loo eego dhanka safarka oo kale, guud ahaan deegaamada Soomaalida iyo Uganda aad bay isugu xidhan yihiin, waa loo kala safraa, dad badan baa labada dhinacba intaa u kala socda. Bal dadka laftoodu si ay uga digtoonaadaan xaaladan cusub, iyaga maxaa la gudboon?
Waa run walaal, safar badan baa jira oo Soomaaliya iyo u dhexeeya Uganda. Dadkaasi u imanaya safarada aanan muhiimka ahayn, sidii maalintii hore baan sheegaynay, waxa weeye inay taxadiraan ama joojiyaan ama ay baajiyaan safaradoodaasi inta xaaladda la xakamaynayo. Waxa kale oo jirta in haddii ay dadku taxadiri waayaan ay qaadi karayaan xanuunka oo dalkii gaadhsiin karayaan oo uu xanuun dalkii sidaa ku gaari karayo. Marka dadkaasi in ay iska ilaaliyaan wax kasta. Waxaa jirta inay la soo xidhiidhi karayaan haddii ay calaamado isku arkaan goobaha caafimaadka, inaanay haddii calaamado isku arkaan aanay aadin goobaha dadweynaha, inaanay raacin gaadiidka dadweynaha, inaanay raacin hadday calaamado isku arkaan. Hadday calaamado isku arkaanna safar aanay u bixin oo aanay wadankii u goosan, safar aanay u bixin.
Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Uganda waxa uu u waramayay Cali Dhimbile, maahayn Ciise Xaaji Cabdulle sidaan hore idinku sheegnay. Jaamacadda Minnesota ayaa xalay waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha beeraha, isbedelada cimilada saameynta ay ku yeesheen Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka lagu magacaabo Unison Africa oo Washington DC xafiiskoodu yahay iyo ururka ardayda jaamacadda Minnesota. Waxaana ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano ka tirsan jaamacadda Minnesota, gaar ahaan dhanka beeraha, isbedelka cimilada. Nuure Cabdulaahi Cali waa madaxa ururka Unison Africa. Waxa ay ujeedka shirkan iyo waxaa looga hadlayay uga warantay wariye Siyaad Siciid Salaax.
Kulankani caawa wuxuu ahaa kulan oo looga hadlayay, laysku keenay dad ee Soomaaliya dowladda ku jira iyo dad kale oo ku jiray panelka. Waxaa kaloo ahaa kulanka in laga hadlo sidii waxaa hadda ka jira Soomaaliya, in laga hadlo beeraha, sida calashaan dadka loogu faa'iideyn lahaa, dhaqaalana loogu sameyn lahaa.
Waa gartay. Ujeedada ugu weyn ee loo qabtay marka kulankan ka dhacay jaamacadda Minnesota muxuu ahaa?
Ujeedada ugu weyn waxay ahayd in dadka inta jooga oo ahaa uu ka tirsanaa wasaaradda beeraha ee Minnesota ee commissioner ka socday, in waxa la qabtay iyo wadamada kale waxa ay qabteen in laga hadlo, sidii calashaan dadka beeraleyda wax u abuuran lahaayeen, dhaqaale loogu gelin lahaa. Iyo qof kaloo waxaa ku jiray oo isagana hore u sameeyey oo lacaga yaryar intuu dadka beeraleyda sameeyey ee wax beerteen. Iyo waxaa kaloo ku jiray University of Minnesota dad kale oo jaamacadda oo qof ka socda oo calashaan sidii dhaqaalaha loo horumarin lahaa.
Waa gartay. Soomaaliya waxaa ka jira, sida la ogyahay, abaaro badan oo soo noqnoqda. Ma ka hadasheen sidii wax looga qaban lahaa ama looga gaashaaman lahaa abaarahaas?
Haa, Soomaaliya waan ka hadalnay. Waxaa horta laga hadlay sidii beeraha dadka ay wax u abuuran lahaayeen, sidii looga caawin lahaa mashiinada. Midda kale, waxaa kaloo laga hadlay climate change-ga oo laga hadlay kasoo waxaana way isku wada isbedelka cimilada way isku wada xiran yihiin. Marka taasna topica kale ee laga hadlay ahayd.
Waxaa aad loogu noqnoqday qaabka isqaraabaysiga ama in wax la istaro oo lacaga la ururiyo oo dadka la siiyo. Marka ma laga yaabaa dadkan qurbaha jooga inay mashruuc saas oo kale ah dadkii u fuliyaan?
Haa, mashruuca waxaa diasporada iyo investorska iyo dadka yaryar youthka ah in calashaan ay more beeraha iyo siday u maalgashi u gashan lahaayeen topica kale laga hadlo ahaa.
Nura, waxaa shirkan ka hadlay mas-uulka ugu sarreeyey ee jaamacadda Minnesota ee beeraha iyo cimilada. Khudbadiisii dheeraa maxaa laga faa'iiday?
Khudbad si dheera waxaa laga faa'iiday, waxaa University of Minnesota ayaa waxay samaysay xal loola dagaalami lahaa isbedelka cimilada. Marka waxa dhan uu ka hadlay waxay calashaan sidii isbedelka cimilada sidii looga hortegi lahaa.
Waa gartay. Ma isdhihi kartaa dadka Soomaaliyeed way fahmi karaan isbeddelka cimilada ee dunida hadda saameysay?
Wallahi way fahmi karaan, sababtoo ah waxa hadda adduunyada dhan ka socota waa climate change, sidii cimilada isbedelka, sababtoo ah roob la-aanta iyo xoolihii oo baaba'ay iyo dhulkii oo aan beero lahayn waxaa keenaya waxa weeye cimilada isbedelaysa. Marka waxaa hadda meel kasta ka socda, topica ka socdana waa sidii calashaan sidii wax looga bedeli lahaa oo isbedelka cimilada.
Isbeddelka cimilada oo jira oo hadda aadka looga hadlaya, ma mid Africa ku eg baa mise dunida kale way la qabtaa?
Dunida dhan way la qabtaa. Hadda tusaale, gobolkan aan deganahay, Minnesota la dhaho, meel waxaa jirtay caruurta iyo dadka ay tegi jireen oo biyo kasoo daadan jiray. Meeshii hadda biyihii way guureen. Soomaaliya waxa uu ugu weyn ay hadda socoto waay adduunka dhan waa kasa, laakiin annaga waxa aan culayska aan u saarayna waa xagga Soomaaliya.
Nuur Cabdulaahi Cali oo u warramisay Siyaad Saciid Saalax. Intaasna waxaa inooga dhan barnaamijkeeni subaxnimo.